Sidaad la socotiin, dalka dib u dhiskiisii ayaa lagu dhex jiraa howlihii qaranka loo hayay. Maanta waa maalin kale oo farxad badan oo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee jecel horumarka Soomaaliya, dowladda iyo dhammaan dadka gaadiidleyda ah maalin farxad u ah waaye. Sababtuna waxay tahay waxaan dhagax dhigaynaa jidkii loo isticmaali lahaa in dekeda gudaha loogu gudbo, banaankana looga baxo, kaasoo ahmiyad gaara u leh gaadiidka ka shaqeeya dekeda, oo xaqiiqdii yani dayactirka ama jidkan la sameynaayo oo dib loo hagaajinayo wuu ka anfici doonaa in ay si sahlan ay maaragta ay gudaha ugu galaan, banaankan uga baxaan. Waxayna yareyn doontaa taraafikada, waxayna hagaajin doontaa dhammaan, maxaa la dhihi jiray, shaqooyinka dekeda ayay hagaajin doontaa. Sidaa la socotaan, mar walba oo la hagaajiyo dekeda iyo bilicdeeda iyo waxyaabaha ay u baahan tahay la hagaajiyo, kaalmaha hore ayay sii gashaa. Hadda oo la joogo waxay maaragta East Africa ugu jirtaa kaalinta koowaad, Afrikana kaalinta afraad ay ugu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadka soo socdana booskeena sii xajisan doono, Afrikana kaalin kaloo kasii fiican aan kasii geli doono. Dib u hagaajinta iyo dib u dhismaha dalka qaranka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay qayb ka tahay. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dhagax dhigayna saad aragteen waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo waddada maalinkaa furaynaa noo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.